الله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إخواني، إن شاء الله ma dheerayn doona, khulaasa yar ku saabsan khudbadeena. Khudbada waxa ugu muhiimsan ay ka hadlaysa waxaa waaye salaada iyo ahamiyadda ay leedahay. Saa la socotaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada wuu sharfay, dadka ahlu salaadka ena sharaftaa uu salaada sharfay ayay ku sharfan yihiin oo iyagana wuu sharfay. Salaada si gooni ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu in badan ooga hadlay, meelo badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dardaarmay. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam adduunyadan markuu ka baxahayay, markuu ugu dambeysay dardaaran uu bixiyey markuu geeriyoonahayay salaada ayay ahayd, oo nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: "Assalaa, assalaa, wamaa malakat aymaanukum." War waxaan idigu boorinhayaa in aad ku dadaashaan salaada, salaada iyo wax kasta oo mas-uuliyaddiisa aad gacanta aad ku haysaan, inaad xuquuqdooda ilaalisaan. Saad la socotaan, salaada oo waxa ugu dambeeya ee diintan islaamka la waayi doono. Nabigeena sala allahu calay wasalam xadiid ayuu ku sheegay islaamka wuu furfuran doonaa oo gunud gunud buu u furan doonaa. Waxa ugu dambeeya ee gunidda u dambaysa ee furan doonto waa islaam, waxa waye waa salaad. Salaada guniddeeda maalintay furato, islaamnimo meesha ma taalo. Walidaalika culamada islaamka ee qaba qofka taariku salaadka inuusan muslim ahayn, axaadiida tusinaysa ka mid yihi. Shanqadii waxaa waye alislaamu curwa curwa buu nabiga sal ly slam, curwada ugu dambaysa furan doonto waa salaada. Maalintii salaada la dayaco, islaam fiican meesha ma jiro. Waxaa kaloo ogaataan, nabiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay acmaasheenna anaga khaasa noo ah, acmaasheenna waxa ugu horeeya ee la xisaabin doono waa salaada. Oo nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: "Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu." Riwaayad kale waxay: "Maa yuxaasabu bihi annaas yowma alqiyaamati min acmaalihim", acmaashii ayaga shaqaysteen, assalaa, salaada ugu horeyso. Xadiidka riwaayadiisa kale waxay: "Fain salaxat", salaadii hadday wanaagsanaato, sidii laga rabay ku timaado, faqad aflaxa wa anjax, qofkaa wuu liibaanay. Liibaanta haddana waa mid qof kasta raadinayo, qof kasta adduunkana inuu liibaanuu rabaa, aakharana inuu liibaanuu rabaa, gaal iyo muslimku. Laakiin liibaanta waddadii loo qaadahayay baa lagu kala tegi. Marka tuna tii saxda ahayd ee lagu liibaanayo qofna qaadi, tuna ku khaldan, mid khaldan buu qaadi oo u malayn inuu ku liibaani. Faqad aflaxa wa anjaxa buu subana sal ly slam. Nabiga xadiid kale, nin baa u yimid oo wuxuu: "Rasuulka Ilaahay ow, faraa'ida ii sheeg, wax aan haddaan ka tago waxaa waaye wax kale aan iga rabina wax ii sheeg." Nabiga sal ly slam wuxuu sheegay salaadaha shanta ka mid ah iyo xuquuqdii inuu guto. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, mana ka siyaadinayo mana ka nusqaaminayo." Markaasuu sii jeestay. Nabigu wuxuu yidhi: "Aflaxa in sadaq", hadduu run sheego wuu liibaanay. Sunna hadduusan la imaanin oo xajka lagu lahaa islaamka uu guto, salaadihiina uu ilaaliyo, xuquuqdii kale lagu lahaana uu la yimaado, daacaad kaleba looma baahno. Qad aflaxa, wuu liibaanay buu yidhi hadduu run sheego oo uu ka run sheego warkan hadda horteeda ku yidhi. Salaadda marka maxay muhiimaddeeda? Muhiimaddeeda saasay ugu weyntay. Salaaddii hadday kaa fasaada ka war, ilaan miisaanka ugu horeysa ee maalinta qiyaama lagu saarayo waa salaada lagaa bilaabay camalkaada. Camalkaadii koowaad haddii salaadii ay halowdo, fain fasadat faqad khaaba wa khasru subxaana. Hadday salaadii halowdo, wixii ka dambeeya waa kasii daran yihiin, way halaabayaan. Salaada ugu horeysa hadday ku hagaagto, caymaad qabtaa weli, waxyaabaha kale inuu Ilahay lagaa cafiyahaba uu kaa cafiyahaba dhici. Laakiin salaadii hadday kaa halowdo, acmaashaada kaloo dhan waa albacaad lagu lis. Midda kale, salaada markay umuur kugu timaado culus waa la kaalmaystaa. Murug baa kugu timid, arrin culusoo kuurisaa kugu timid, salaadaa la kaalmaystaa. Xudayfat ibn Yamaan wuxuu leeyahay, suubanaha sala allahu calayh wasalam arrin hadduu la soo derso oo arrin culaysa ay la soo deristo, salla, wuu tukan jiray. Idaa cazamahu amrun salla. Hadday arrin la soo gudboonaato oo culays u dareemo, salaada U carari salaada marka waa wastaciinuu bisabri wasalaa, meeshuu Ilaahay leeyahay kaalmaysta oo waxaa weeye sabarka iyo salaada. Waxaa kale oo waxaa weeye nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: istaqiimuu, wardadow toosnaada, waxaanad ogaataan camalkiina ka ugu khayr badan inuu salaada yahay, camalkiina ka ugu khayr badan inuu salaada yahay. Salaadana ma ilaaliyo ilaa qof mu'mina ma ilaaliyo. Laa yuxaafid alwuduu ila almu'min, mu'min unbaa ilaaliyo, qof kale ma ilaaliyo. Weysada qof mu'mina unbaa dhowro. Hadda weyse haddaad la timaado, maxaa daba yaallo? Salaad baa daba taal. Weyse ma ilaaliyo ilaa qof mu'mina unbaa weyse ilaaliyo. Qofkii weysada ilaaliyana salaadii wuu ilaalinaya oo way islaazimaya. Salaadda waxaa ugu muhiimsan khushuuca. Salaadda markaad gasho inaad howlahan adduunye iska xidho oo salaada Ilaahay inaad la hadlayso aad ogaato. Oo nabiga sal ly slam xadiidka qudsiga nabiga Ilahay wuxuu ku leeyahay addoonka markuu salaada uu galo waxa weeye rabbigiisuu la hadlahayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamadanii cabdii buu Ilahay leeyahay. Ilahay baa kula hadlayo, waxaa weeye hortaada taagan oo aad la hadlaysaa ilaa faatixada intaad dhammaynayso aad wado dhan. Ilaahay baa kugu jawaabi, aayad aayad buu kugu jawaabi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu jawaabi. Addoonkayga waxaa weeye wuxuu weydiistay ayuu leeyahay, siduu kugu jawaabay subanaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad marka salaadii khushuuci ka tagto oo dhinacyaha milicsato, Ilahay adigana uu kaa jeedsanaya, Ilahay uu kaa jeedsanaya. Yaa khasaaray marka? Adigaa khasaartay. Walidaalika salaada khushuuca markay ka dhimato, xumaantii la rabay inay kaa reebto kaama reebayso. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar ayuu Ilahi subxana wa tacala Qur-aankiisu ku leeyahay. Salaad wax reebi waa tee? Waa midda khushuuca iyo muhiimaddii laga rabay la timaado. Salafka khushuuca say ku ahaayeen? Salafka khushuuca waxay ku ahaayeen markay salaada galaan ayaa qaarkood qaliin lagu samayn jiray. Nin salaf ka mid ah waxaa la yidhi kabaabiyaa lagugu dhufanayaa oo marka waxaa waye lugtana lagaa qali. Wuxuu yidhi: ma wax kalaad rabtiin? Soo inaan dareemin ma rabtaan? Haa, salaad baan geliya, intaan salaada ku jira ka shaqaysta lugtii. Salaada intaan ku jiro lugtaan ka shaqaysta oo qala wixii hudaha iyo wixii ku jira ka gooy. Raggii marka shareecada dhuuxeeda fahmay kuwaasay ahayn. Annaga marka waxaa waaye iska doodoon baa nahay. Waa fiican in Ilaahay inuu u naxariistay mooyeen, in wanaagsan oo Ilaahay u naxariistay oo qiimaheeda og oo diinta macnahay ku fadhida dhadhansanhayo oo Ilaahay u garansiiyaa jiro oo aqoonteeda u baray. Liibaan ma rabtaa? Adduun iyo aakhara inaad liibaanto ma rabtaa? Salaadda waxaa ku dadaal. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilahi subxana wa tacaala, mu'miniintu way liibaaneen. Maxay ku liibaaneen? Maxay ku mutaysteen? Waa dadka Ilaahay rumeeyo, iimaanka laga helay, waa kuwa salaadooda haddana ku khushuucahay. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacala u bixiyey. Ibnu Qayim raximahullah, imaamka caabidka zaahidka, wuxuu leeyahay: man faatahu khushuucu salaa, ninkay ka tagto salaada khushuuceeda qofkii waayo, lam yakun min ahli lfalaax, ka mid ma aha dadka maalinta qiyaama farxahay ee falaaxa iyo liibaanta ehelka u ah, ka mid ma aha. Sheekh Islam Ibn Taymiyana wuxuu yidhi: ninkaan adduunyadan janno ku gelin aakhara kuma galahayo. Adduunyada ninkaan janno ku gelin aakhara kuma galahayo. Oo cibaadada iyo dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo alla ka cabsiga adduunyadan haddii lagaa helo, qofka janno ku jiraa tahay, idminaanu qalbi, iimaansan, qanaaco leh, Ilaahay wuxuu u qadaray waxaa weeye aaminsan ayaa tahay. Ninkaan adduunyadan jannada ku gelin aakhara kuma galahayo. Qofka adduunyada jannada ku gala waa kee? Waa kii Ilaahay adeeco. Ninkaasaa adduunka janno ku galay. Walaalayaal, waxaan ku gabagabeynayaa, waxaad ogaataan oo subanaha uu noo sheegay waxa adduunkan laga rafcin doono ee ugu horeeyo oo salaada ku saabsan waxaa weeye khushuuca. Awalu maa yurfacu min hadihi alumma, ayuu lehy subana sal slam. Waxa ugu horreeya ummaddan salaada axkaamteeda wixii ku dhex jiro dhexdeeda dhuuxeeda ugu horreeya laga rafcin doono waa alkhushuucu. Khushuuca ayaa la qaadaya ilaa qofku markuu salaada galo uu iska hahaamsado, wuxuu 91-du hilmaamay uu soo xasuusto, shaydaan suu ugu ciyaaraya qalbigiisa. 70-meeyadii wuxuu hilmaamay uu soo xasuusan, salaaddii uu ilaa dadka qaar ay ka gaareen wuxuu iloobay bar salaad baan geli, markaasaa soo xasuusan.
Meeshaa salaad ma taalo, meeshaa salaad ma taalo. Haddaa marka wixii aad ilowdayba salaada aadayso, meesha wax ku yaalla ma laha. Adigana waxaa waaye shaytaan baa kaa shaqaysanaya oo kugu ciyaaraya. Laa shaka shaytaan wuu kusoo weeraraya. Macnaheeda ma aha qof kastoo salaada wax kusoo dhex xasuusto in salaadiisa ay fasahadsanta, kama laazimayso. Ee markuu kusoo weeraro inaad iska celisaa la rabaa salaada dhexdeeda. Markuu wax kusoo xasuusiyo, tan xasuuso, adii hebel heshiisaad gasheen, fulaan waxaa waaye barnaamijkaad meesha ka soo qaadatay ee waxaad samaysay, duruustii ku sugaysay, markuu wax kula galo oo becshiradii iyo suuqa ku aadiyo, acuudu billahi dheh, kusoo noqo. Waxaa waaye dhankaada bidixda waxaa waaye iskaga tuf way marka candhuufti waxaa waaye riiq yar iskaga tuf, waxaa waaye salaadaada wado oo qalbiga soo celiwo. Ila Nabiga sal slam wuxuu yidhi nin qizab laa jiro salaada soo weeraro shaytaan oo qofka markuu salaada galaba soo weerar kusoo qaadaya. Haddaad iska celiso marka iimaankii marka qofkaas wuu jooga. Kii hilmaamay iska hahaamsaday wuxuu tukaday baan ka warhaynin, meel uu marhaya aan ka warhaynin, wixii kiiba ku dhiibo kuwa ku dhiibo wax uu xasuus kala gala xasuus salaada markii laga baxayo assalaamu calaykum waraxmatullah uu ka war helo, uu iska salaamo naqsado uun, meeshaa salaad ma taal. Xataa laa yuraa fiihi khaashican uu suubanaha sal alay slam uu yidhi. Laba arrimood bay culamada sheegeen. Waxay dhaheen maxay ku dhacaysaa khushuuca in waxaa waaye uu ku bato aakhir zamaanka ama waqtiga dambe waxaan la rafcinaya khushuuc la'aan inay ku badato dadka? Laba sabab baa keenaya culamada qaarkood. Waxay dhaheen waa in culummadii iyo dadkii dalabatulcilmiga ahaa ummadda inay ku baraarujiyaan oo xasuusiyaan iska yaraato. Ilaan muslimiinta aktarkooda waa juhala iskaga badan yihiin, waxaaba ma ogo liisa alle waa la tukadaa iska tukay iskaga badan yihiin. In badan oo ka mid axkaamta ma warhayaan. In ay yaraato in la celceliyo oo lala hadlo oo war salaadiina khushuuceeda ilaaliyo oo shaytaan iska celiyo oo taxriid culummadii in laga waayaba waa wax hadda maanta jira. Maanta magaaladan 1000 waxaa laga soo helay intaasoo boqol oo dictoor iyo waxaa waaye ninka ugu yar jaamici uu yahay. Dacwadana waagii sagaashameeyadii culummo yar joogtay ee wadabay waxaa waaye ay ka liidataa. Waagaasay ka qiimo badneed oo xadiidkii gabdhaha xijaabkoodii iyo waxaa waaye dadka say diinta u danaynhayeen iyo loo sacaynhaya. Jiilkaana marka maxaa ku dhacay? Marka waxaa batay culimmadiina way badatay, cadamu tadkiirkiina wuu batay. Nin walba culumuu iska noqday, kii culummada ahaa ee sheeganahayaaba laga yaaba inuu hilmaamsan yahay. Ilan culumanimada kuma laazimaysa mogta. Culumanimada shay adig kaaga iska dhignaan ma ah. Cilmigan shay kaaga iska dhignaan maa, wuxuu u baahan yahay in laga warhayo oo la akhriyo oo kutubtii lasii fiiriyo. Laakiin haddaan 2000 aad ka soo baxday jaamacad oo koofi weyn qaato, qoyskaadana sheekh ay ku yaqaanaan, adigana waagaa kitaab aad kala furtay kugu dambaysa, culumnimada kaaga iska dhignaan markaa iska dhignaanayso. Marka waxay u baahan tahay celcelin bay u baahan tahay. Ninkii culummada waxaa loo baahan yahay diintii uu bartay inuu celceliyo, uu sii siyaadsado, ummaddiina uu ku booriyo, uu baro. Kii caamayga ahaana inuu u baahan yahay inuu culummadii ka dhibil qaato. Haddii kii culummada haddii laga waayo inuu wax booriyo, caamayga culummada meesha ka qaadanaya ma jiro. Cadamu tadkiir markay dhacdo, caamihii culummo marka waa la isku dhex walaaqayo, salaadiiba waa la hilmaamayaa khushuuceedii, cid danayn oo ka warhayn mala. Caamaygiina jahli baa u geeyey, kii culummada ahaana adduunye jacayl iyo howlo kale iska galay oo salaadiiba dadka inuu ku booriyey diintiiba waa iska yaraatay. Waa wax hadda maanta taagan, aad bayna u badantay, aad bay u badantay. Qoysaan 10 dictor khayrkooda qoyskoodii faamilkooda ku jirin malaha. Jahligana aad buu u faafay haddana, macaasidii iyo xumaantii iyo qashinkii iyo sixirkii iyo balaayo. Waxa laga yaabaa inaad qayb ka noqoto ama iyadoo la samaynayaba aad waxba aad ka dhihin. Waa arrin khatiira. Marka arrinta labaad waxay dhaheen culamada kathratu alfitan, alfitan almar'iya walmasmuuca. Fitankii baa batay, macaasidii baa nin walba gurigiisa ku doonatay, meel kastay gashay. Marka dadkii marka waxaa waaye qalbigii baa daxaloobay, diintii waxaa waaye salaada aadaanka iyo aqalkaas uu maqligu iska imaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa shay isagoo cabahaya uu masaajidka soo galo, salaada macnaha ugu fadhiyay iyo waxba ka jirin. Markii la aqimo, walidaalika u fiirso, masaajidda markii la aqimo la soo tuurtaa, intaan la aqim ka hor cid geli ma wada. Marka maxaa dhiman? Macnihii ay salaada lahayd baa naga maqan, macnihii salaada lahayd ayaa naga maqan. Kathratu fitan iyo zamaanka dhibkiisa waxaa waaye waqtigaa jiro dadka ku nool wey. Ila zamaanka ma xumaanaya, dadka ku nool baa xumaani. Mar walba zamaanku wuu fiican yahay haddii laga faa'iidaysto, laakiin dadka bay'ada Hadday fasahaado bay-adaas unfaaxaya. Marka walaalayaal, warka aynu dheeraynin, salaada aan danayno, waa ra'sumaalkeenna, waxa noogu muhiimsan wa. Nin walba maalin baa karfan cad loo gelin, ama culummo ahow ama caamo ahow, maalin baa mara cad lagu gelin doonaa oo wixii aad shaqaysatay wax kuu tari. Kii diinta bartayna ummadda inuu wax u sheego waa waajib saaran. Ummaddana inay dhegaysato oo culummadeeda ka warqabto, ay diintii ay barato, oo waqtigii intaad waqti hayso meelaha kutubta lagu akhrinayo, duruusta lagu akhrinayo iska fadhiisato. Nin culummo oo caalima waxaa laga soo guuriyey meel kasta oo wax lagu akrinhayo wuu iska hoos fadhiisan, uu iska dhegaysan, asaga nin caalima wa. Markaas waxaa leeyahay, Sheekh hebelow, adi nin kaa hooseey iyo nin kaa sarreeya wax unbaad ka dhegaysataa oo meelaha waad iska hoos fadhiisane, si wax u jiraan haddaan kuwaan kuu qalmin baad iska dhegaysataa waxay sheegayaan, ayagoo iska cantarabaqash meesha ku haya wax fiican aan sheegaynin. Wuxuu yidhi hal eray oon janno ku galo, hal eray oo sabab iigu noqda inaan janno ku galo ayaa laga yaabaa kaa aan ka cilmi badnahay inaan ka helo. Hal eray, ilan tadkiirka waa shay muhiim jiddan. Inkastoo caalim ah ayaa hal mas'ala ka hoos bixi karto. Marka tadkiirkaas wax lagu baraarujiyey oo uu taxriid uu ku qaato sababteeda inuu janno ku galo, halkaasaaba cilmiba. Ma war baan u hayaa ereygaan ku janna tegi lahaa meeshaan ka heli. Annaga marka xaguuna jira, marka meesha wax lagu akrinaya dhaafta, dhegeyso, diinta Ilaahay baro. Hadhihin hadda ka hor baan akhristay, hadda ka hor baan maray, Sheekh hebel baan hadda ka hor la soo fadhiisan jiray oo dhegeysan jiray. Waxba waxaas ma. Mar walbo shay haddii aad maqasho oo wanaag ah, ilan mu'minka shayga wanaagga ah waa daalladiisa iyo baadidiisa. Baadidaadana meel kastood ka hesho waad kaxaysan, sooma? Baadi hadday kaa dhunto meel kastood ka hesho waad ka kaxaysan. Meel kasta oo khayr lagu hayana ka qayb qaado, ilan malaa'ig baa fadhide. Nabiga sal slam wuxuu dhihi jiray meelaha dikriga lagu hayo waxaa weeye ka qayb gala, riyaadu janna weeye, fartacu dikriga alla meelaha lagu hayo lagu xusayo iska fadhiiso. Haddaad meel ku darsanayn iska dhegeysa cashirka tafsiirka wadaadku akrinaya, iska dhegeyso kitaabka la akrinaya, dhegeyso wacdii muxaadaraa socota, iska dhegeyso. Meelba haddaad u degaynin oo umuur bay kaa dhumaynin oo markaad ordaynin, maxaad helaysaa marka? Waxaad helaysaa inay ku isku gaadho oo wax badan oo kaa maqnaa aad ku baraarugto, oo Ilaahay sabab uu kaaga dhigay inaad khayrkii iyo wanaagga qalbigaadana waxaa waaye saqli uu ku helo, Ilaahay kugu dhaqo. Ayaa marka waxaan ku mutaysanay nafteeda naftiina waxaan u dardaarmaya Ilahay inaan ka cabsano, salaadana aan ilaalino, aan ku dadaalno. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.